Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Togwajaale ayaa sheegay in maamulka degmada Togwajaale ka hagaajiyeen dhammaanba goobo badan oo u baahnaa in wax laga qabto, waxayna dadweynaha reer Wajaale hoosta ka xariiqeen in maanta magaalada Togwajaale ay ka socdaan horumar aad u ballaadhan.
Guddoomiyaha iyaga magaalada Togwajaale si wanaagsan ba horta waxqabadkiisii horreeyey marka u horreysa noogu qabtay, marka labaadna ballanqaadkiisii uu noo ballan qaaday. Dee guddoomiyaha iyaga sharaftale madaxiisa allaa raaje, gudaafadii iyo wax walba uu naga hagaajiyay, inta kalena waanu ka sugaynaa. Inaha Togwajaale, magaalada degmada Togwajaale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maanta halkan waxaan ka sheegayaa guddoomiyahayaga inuu wixii maxaan ku dhahdaa tabanaynay uu ballan qaaday, maxaan ku dhahdaa inuu noo samaynayo wax badan oo horena uu qabtay, haddana falkelii fool ma dhaqdo. Maxaan ku dhahdaa wixii noo dhinaana wuu noo samaynayaa, wax badan oo ballaadhan oo horena wuu noo qabtay. Sidaas iyo si qurux badan weeyaan guddoomiyahayagana waanu ku raacsannahay.
Sidoo kalena guddoomiyaha degmada Togwajaale Master Aadan Shiine ayaa ka warbixiyey xaaladda degmada Togwajaale.
Markii aan imid iyo maanta waxaan arkaa in dhifra weyn u dhexeeyo, taasoo aan ku caddaynayo nabadgelyada oo 100% maanta ah. Idinkoo miidiyihii dalka ahna aad soo bogan kartaan, xaqiiqantana aad soo raadin kartaan. Taas waa taas. Markii aan imid, markii ugu horreysay waxaan qaaday tallaabada ah in dalkaaynu jaarka nahay maamulkooga aan la hadlo oon ku idhaahdo waa inaynu ka wada shaqeyno amniga, isku socodka iyo xaaladaha kolba jira. Maanta qaaradda aynu ku nool nahay dhibaataha faraha badana ka jira waa ogtiin. Haddaan la wada socon oo laba gacmood oo iskaashanaya aan la noqonna, aan dhinacna dhinaca kala caawin karin. Aad baan uga wada shaqeynaa, shirar toosa ayaan wada leenahay. Ka maamul ahaan mar kasta waxaanu sameynaa wadatashi iyo sidii wax looga qaban lahaa isbeddel in lagu sameeyo degmadan. Waa ogtihiina maanta mashaariic fada badan ayaa dowladdan mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynuhu hogaaminaya ay ka qabatay dalka, gaar ahaan gobolkan, gaar ahaana degmadan oo laga furay stadium weyn, kawaankii, sariibadii xoolaha, waxyaalo badan baa laga qabtay. Maanta waxaan wadnaa haddana inaan waddada dhakhtarka isku xidho Wajaale, oo maanta ay Wajaale iyo aanay degmadu iyo dhakhtarku loo kala socon karin hadduu roobku da'o, ooda dhacmeed sida u kala sarreeyaan ayaa loo kala qaadaa. Iminka muddo waxaan joogay 6 bilood oo qura anigii maamulkayga. Waxyaalo badanoo nalaga sugaya way jiraan, waxyaalo aanu qabanayna way jiraan. Maadaama midiitiin aad soo arki kartaan xaaladahan aad hore uga warhayseen. Marka kolley maamul waxa kolbaa uu qabto waa in lagula xisaabtamo. Taas annagu ka maamul ahaan, annagu waa maamulkii malaha soo mara degmada Togwajaale ee ugu da'da yaraa, inaan noqono kuwa futurekana insha Allah bidnillahi kariim hoggaanta dalka qabta.
Isku soo wada duuba, wax qabadkan maamulka degmada Togwajaale ayaa waxaa ka marakacay barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine waqti uu munaasabad ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaasina xusay in qaar ka mida wasiirada ka soo jeeda gobolka Gabiley ay faragelin ba'an ku hayaan maamulka degmooyinka, islamarkaasina ay ka doonayaan lacago baad ah, haddii kalena ay bedeli doonaan.
Waxaa jira waxoogaa faragelina wasiiro gobol ka soo jeeda inagu hayaan baa jirta. Waxaan leeyahay aniga hal markii la bedelo unbaa la bedeli doonaa maayarada aan anigu ogolay in la bedelo. Maayarada isla haysta marka aniga la bedelo unbaa la bedeli doonaa, taasaan u sheegay iyagana. Waxaa weeye maamul isla jaan qaaday oo aanan ka ogolayn faragelin. Wallahi inaan lacag laga qaado halka Hargeysa wasiir lagu siinayo, wasiir baad la siinayo, wasiir baad la siinayo, wallahi aanan jirin.
Barasaabka gobolka Gabiley waxaa kaloo ugu cad ku maray inaan la bedeli doonin maayaro dambe inta uu xilka hayo, islamarkaasina aan loo bedeli doonin wasiiradaasi hadalkooda.
Marka ninkii doonayo maayar aad leedahay, wallahi inaan gobolka imanayn maayar aad leedahay inta anigu joogo. Idinkama tegin, taleefonkan ku jiri doonaa, taladooda halkeeday noqon doontaa.
Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaalilka Case, Som News TV, magaalada Togwajaale.